Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, sanadka haddii Wadani uu xilka qaban waayo oo uu Cira madaxweyne wadanka ka noqon waayo, wa rabbil cisa wa kabca, ninka ugu horeeya qori intuu qaato oo uu xadka soo istaago xabadda kusoo ridayo qarankiisa la dagaalamaya oo aniga.
Calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qaatay, calankaasuu qaatay, calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ah dadkii dhagaxa tuurayey. Arrinta ceebta kuwa Isaaq oo weliba Garxajis ku ah oo weliba Cidagala ku ah, suldaankii guud dadka dulman ee dhagaxa sita, ee siidhiga sita, ee waxa weeye dhagaxa tuuraya, ee aan looma ooyaanka ayuu ka dhashay. Hal maalin buu yihi gala dagaalka, 50,000, 30,000 oo wiilo hartiya dagaalka galay. Gooja Cadda iyo door baan kula dagaalanay annagu, Habar Jeclay, Habar Awal kulamaan dagaalamin. Isaaq iyo huwantoodii iyo dirtoodii is wata baan la dagaalanay. Haddii labada wadanna xataa macasuumaad gaara lagu tago, waa kusoo salaamayay. Waa Ismaaciil baa rabaa xoogaa in laga soo jiirto, laga soo diirto. Erdogan baa loo tagay, waa kusoo salaamayay. Dadkii xitaa salaantii ku badiyey, madaxweynayaashii salaantii ku badiyey, dalalkii baa nacay, ummadii baa nacday. Meelaha wasiiradaa taga, xildhibaanadaa taga, agaasimayaashaa taga, agaasimayaal waaxyadaa taga, madaxweyne baa taga. Dho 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 dho. Waa lasoo hoobanayaa, waa lasoo hoobanayaa. Soo dhawaada meel kasta joogtaan, dhegeystayaal ama daawadayaal, goob kasta iyo meel kasta ama goor kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani, waa naar naar wey, naar naar. Sii sheergareeya muuqaalkan, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Laba qodob ayaan caawa dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, suldaankii guud ee beesha Isaaq oo shalay ka mid ahaa mudaharayaashii garoonka Hargeysa ka mudaharaadayey, oo maanta waxa weeye haddii Alla kuri calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qaatay, calankaasuu qaatay, calanka ummadda Soomaaliyeed. Haddii Hargeysa waxa weeye ay dambiile ka ahayd ama criminal qofka calanka qaranka Soomaaliyeed qaata, maanta dhaqankii ugu waaweynaa ee jabhadda SNM ayaa Hargeysa ku qaatay. Maxaa keenay qodobka? Waa faaqidi doona. Maxaa keenay, ku kalifay in uu suldaanka guud ee Isaaqu qaato? Waa dul istaagi doonaa. Xadhiggii Cusmaan Cumar Dhoolla war baan idinka hayaa, ninkaasi halka uu ku jiro iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobka kale ee xiga waxa weeye Soomaaliya oo NGO noqotay, Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed oo NGO noqotay. Qodobkaa markaan leeyahay waxaan ugula jeedaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo diyaaradu saaran, dhaqaalaha baxaya, waxa weye shirarka uu ka qaybgelayo, waxa weye haddii la kuurayo shaqooyinkii agaasimayaasha, seminaaradu shaqaaluhu ka qaybgelaya, midtiiba madaxweynihiibaa waxa weye haddii la kuurayo iska xaadirinaya. Maxay tahay faa'iidada uu ku qabo? Maxay tahay? Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Intaan labada qodob aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda berrita u fadhiisan doonta imtixaamka shahaadiga ee dugsiga sare ee deegaanada SSC Khaatumo. Arday ku dhow 55,000 oo arday oo deegaanada SSC Khaatumo ku nool ayaa maalinta berrita u fadhiisan doona imtixaamka dugsiga sare. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo insha Allah. Waan ku faraxsanahay, waana nasiib badan yihiin maanta in ay dowladoodii SSC Khaatumo ay imtixaamka iyadu ka qaadayso. Marka qodobka waa qodob waa laayay insha Allah. Arrintaan ku hormarayo waa Hargeysa. Xalay waxay inoo joogtay ninkii la xiray, wixii lagaga falceliyey, 24 saacadood loo qabtay iyo waxaa kasoo kordhay. Waxaan idiin xaqiijinayaa in aan ninkii la sii dayn, Cusmaan Cumar Dool, uu weli xabsiga ku jiro, weliba guriga caruurta Muuse Bixi inuu weli ku jiro. Arrinta layaab kale waxa weeye 24-kii saacadood ee suldaanka guud ee Isaaq uu qabtay, waxa weye shimbiro heesa ayay kusoo dhamaatay. Wax isbedela oo dhacay ma jirto. Deere deere uma herdiin ninkii dhammaa ee ganacsada ahaa ee xilaha furay ee yidhi waxa weye Garxajis kama dhalan haddii lay qabsado, haddaan 100 nin oo Isaaqa ku dhimanayso. Ninkii intaasoo dhan waxa weye aad baan uga xumahay. Waxa weeye dee nin aan reer ka dhalan buu noqday. Ninkii weli waa xidhan yahay. Suldaankii iyo nimankii siyaasiyiinta ahay Garxajisna albaabada laga soo xidhay. Waxa weye waxaa la yidhi dalkan dowlad khawaarisha ka talisa, iska dareera. Arrinta layaab kale waxa weeye shalay suldaanku waxa uu ka mid ah dadkii dhagaxa tuurayey. Arrinta ceebta kuwa Isaaq oo weliba Garxajis ku ah oo weliba Cidagala ku ah, suldaankii guud, waxyaabahan la yaabana waxa horta dhaqanka isku mid ma aho. Annaga dhaqanka haddaan nahay Daaro reerka la yidhahdo, dhaqanku waa tixgelinaa. Hal nin oo dhaqana 10,000 iyo 30,000 iyo 50,000 oo dhalinyaraha haddii la kuriya dagaal gelin karaa. Dhaqanka xurmo iyo sharaf.
Ayuu xaggayga ka mudan yahay, laakiin Isaaqa dhexdooda dhaqanku sharaf kuma laha. Ninka marfashka waxaa weye haddii la kuurayahay jooga ayaa u taliya. Suldaankii guud meesha uu dhagax ka qaatay ee la xabadeeyey, hal qof oo Isaaq oo ka dhiidhiyey oo ka hadlay oo ka damqaday ma jirto. Haddaba aan idiin sheego, Isaaq oo dhan maaha. Ninkani Garxajis buu ka dhashay. Hadduu Habar Jeclay, Habar Awal ka dhalan lahaa oo uu dhagaxa qaadan lahaa, way ka dhiidhiyi lahaayeen, amarkiisaa shaqayn lahaa. Laakiin nasiib darro Garxajis buu noqday. Dadka dulman ee dhagaxa sita, ee siiliga sita, waxa weeye dhagaxa tuuraya, ee aan looma ooyaanka ayuu ka dhashay. Haddaba ninkii shalay tuutaha u qaadanayay wey lahaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali u hanjabayay wey. Bal ka waran, waa suldaanka guud Isaaq buu sheeganaya, dhagax buu qaatay. Annaga Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud, ayaa garaadkii guudeed waxa weye SSC Khaatumo oo Daarooda. Hal maalin buu yihi gala dagaalka, 50,000, 30,000 oo wiilo hartiya dagaalka galay. Ma waxaysan noqon ilaa ogi lasoo cayrsado, hubkii lagala hadho, maxaabiis laga qabsado, saraakiisha hogaaminaysa gacanta lagu dhigo. Waxaan xogta ku hayaa intii dagaalku socday ka gadaal maalintuu garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad inuu gala dagaalka, garaadka habeen walba beesha caalamka wacaysay: garaad u kaadi, garaad u kaadi, garaad waa ku baryeena, garaad xaalka gobolka daji, garaad, garaad waa la barya, garkaa la hayay. Haye, waxaa la ogaa nin amarkiisu shaqeeyo, waana shaqeeyey. Subaxdaa uu leeyahay gala dagaalka, waxaa hareeraha ka jooga 150 wiil oo Dhulbahantaa oo wada dabajee xidhan. Markuu yidhi ninka reerkiisa iyo caruurtiisa difaacaan kara waayo waa fulay, gala dagaalka. Hal marba jiidu saraakiisha markay warramaysa, bal fiiriya, jiidda ayaa isbeddel laga dareemay. Marka halkaasay kala taagan yihiin. Suldaankooda guudna wakaa, mar tuutuu soo xidhay, maruu faraanti soo xidho, maruu futuu bici soo xidho. Shalay ugu dambaysa waa dhagax buu qaatay. Inna lilaahi wa inna. Soomaali waa si isamkii ugu horreeyey ee dhagax qaata wey. Maanta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi anigu sidii odayaasha dhaqankii hore SSC qaato odhan maayo gala dagaalka. Oo ma odhan kartaa? Waa nin dad iyo reer iyo deegaan iyo reer iyo qoys iyo rag waxa wey haddii la kuuraya garbihiisa joogaan xoreeya, waxa wey haddii la kuuraya saa loola garba taagan yahay baa gala dagaalka dheheen. Qof walba dhibka jecel wey mid suldaan Habar Jeclaan oo koobi garaynaya warkii gala dagaal maalin buu. Maalinka dambena Hargeysa soo gala, walaalayaal niman baan ugu baaqanaa walaalaha Dhulbahanta. Kelmaddu sidaad u leedihiin, sidaad u taqaanaan ma aha. Kelmaddu miisaanka nin miisaan culus ayay ka soo baxda. Reer ka dhashay baa gala dagaalka odhan kara. Adu ma odhan kartaa? Ma odhan karti. Sababta waxa reerka ma dheeragti, reerka ma adaan siyaasiyiinta saa loo waxa wey haddii suuqa lagu haysta. Arrinta kale, Muuse Garxajis ka adag iskamaan celin kartaan. Waliba Garxajis baan la hadlaya, xaqiiq baan idiin sheegaya. Anugu markaan idinka waxa wey idinla hadlay maaha inaan isaga idinku guwaabin, anigu idima kala jeceliy, laakiin waxaan rabaa eg maalin walba fiiri qaar baxday, maxaad arrinteeda uga hadlaysaa? Maxaad dhegeysta waayahay ooyintan iyo baroortan only ka dhigta. Social media la isticmaalaa, publica timaadeen, Soomaalida dhan baad arkaysa, waa laydi falanqeynaya. Halka wax ka khaldan yihiinna waaba dhici karta hadaladeeda inay guubaabo aad ka heshaano, heeryadeeda saaraa isku dulqaataan. Laakiin annaga Idoor waa Idoor, Gooja Cadda Idoor baan kula dagaalanay. Annagu Habar Jeclay, Habar Awal kulamaan dagaalamin. Isaaq iyo huwantoodii iyo dirtoodii is wata baan la dagaalanay. Ilaahayna guusha waa naga siiyey, waana u babac dhignay. Awoodoodii 30-ka sane ay ilaalinayeen annagaa fashilinay. Laakiin reerka yuuska iyo meel walba ka qalin waa idinka wey. Mid baa idiin sheegaya, war Muuse Bixi ilkahaanu ka soo saarnay, hubkiisi baanu furanay. 30 sano wuxuu dhowrayey oo dhaqayey oo ilaalinayey oo tabcayay baanu gacanta ku dhignay. Ilkahaanu ka soo saarnay, ilkaha isagoo bilaa ilka ah oo bilaa haddii Alla kuri awood oo bilaa tamaar baan oo keenay. Wiilashiinu buurta gacan ku jireen, waad qabsan kari weyden Hargeysa. Jaanis maalintaa idinku dhowaa. Hay deere deere uma herdeyma noqoto. Maalintii doorashada intuu idin yeelay, maalintii laga guulaystay, Muuse nin caqli badan wey. Maalintaan ka guulaysanay oo uu tamartiisa awooddiisa arkay, intuu idin yeedhay siyaasiyiintana weliba Cirro yeedhay buu ku yidhi: wax kasta xaalka dejiya, wax kasta waa idin dhammaanaya, niman i taageera. Markaasa TV soo istaagteen, "Oh, qaranka, qaranka la difaac, qaranka la difaac." Marka xoogaa yara tamareystena oo tu ururadii waxa weye idinku socodsiiyey. Qeyla gardha bay dhaweysatay noqto, idinka qeyliyey sida caruurtu idin dhaqmaa. 100 gordho bay idinka samaysto horgalaa oo maalin walba ismadeen dhaqankan caaye. Saasu meel walba idin gala, idinkiiba afar u kala soconaya. See idinka iskaga celin kartaan? Midda kale, niman xirxiran oo aan siyaasiyiin ahayn oo waxba iska dhicin karin baad wataan. Muxuu sameeyey markaa? Inuu idinka adkaaday buu caddeeyey. Maanta uu xoogaa soo Xuuraan badan sameeyey, xoogaa yar soo helay, waxa weye hadii wax isku soo dubaritay, miyaad hor istaagi kartaan? Ma hor istaagi kartaan. War waxaan idiin sheegaa, war hubna ma haysataan, sacbalooy baa tihiin, hubna ma haysataan. Waxa weye waana baqaysaan sida awoodda u leedihiin ee tirada leedihiin ee deegaanka degtaan iyo sida uu ninkaasi idinka dhex kulmaystay ee uu idinka adkaaday ee uu idinka adag yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxa idinku dhacay kama soo waqsan doontaan. Midna iga qora, xalayna waa idiin sheegay, doorashada Muusa ku shubanaya, yaa hor istaagaya? Hadduu ku shubto, ninka hor istaagaya waa kee? Madaxa badeed kala dhacayaaye, awooddiisa iyo ciidankiisana waa haystaa. Ha, wuxuu aaminsan yahay Muuse Bixi 30-ka sano waxa la shaqeeyeyba waa dhaqaalihii Habar Awal. Bal nin aaminsan dhaqaalihii Habar Awal baa la shaqeeyey, waana runtii marka si loo fiiriyo. Midda kale, arrinta layaabka waxa weeye, qalbi caruur baa tihiin, wiilal yaroo, odayaal yaroo Habar Jeclaa baa idinkoo rag ah oo kaftaku idiin furmay oo wiilka Garxajis uu kaftaku u furan yahay oo Hargeysa uu joogo oo wuxuu rabo waxa weye haddii ku hadlo oo siduu rabo u doobiyo, baabuurta gacalnimaha laydinku yimi. Nimankii idinkii cadowgeydii ahaa ee Habar Jeclo ee jeegaanta idinku ahaa ee Muuse Bixi waxa weeye garabka waxa weeye idinku siinay inuu idinka idilaayo baa intay waraaqa iyo jornaal lasoo qaatay yidhi: "Soo dega walaalaya, soo dega." Marka waran, waa kuwii idinka cadowgeydii ahaa, idinku ma carruur baa tihiin? Iyagu soo ma dowlad baa? Saa tira waanu qaadanay, waanu qaadanay, waanu qaadanay. Reerka noocaasaa tihiin, ninkaas kama celin kartaane. Adeerow, waxaad samaysaan ooyinta onlimi ka dhigta. Haddaydan doonin laydin falanqeeyo, aamuso, ooyintan onlimi ka dhigta. Arrinta kale aan kusoo gabagabay waxa weeye, waa lasoo hoobanaya, waa lasoo hoobanaya calanka Soomaaliyeed. Suldaanku inuu qaato wax kaloo muu qaadan, laabtu ka jecelyahay, laabta ayuu ka jecelyahay, waana ogyahay waxayna ku jiraan in riwaayo tahay. Wuxuu hadda calankaa usoo qaato waxa weeye waa in Muuse soo waco, la baryo, la yihahdo suldaan ka daawo fato bixiyaa ma garan. Muuse masaa kaa jecelba, ama calan Soomaali qaado ama wax rabti qaado, shideena waa shidan. Ha, ninkii Cumar Cusmaan Doolla waa ka xumaay miskiinka. Kole muuqaalo ilaa xalay baa lahayay, oran muuqaalo laga duubay, rakaata blackmail lagu sameeyey, iyagaa iska soo daynaya isagoo waxa weeye dalkayga baa lagu xidhay riwaayadahaas degan. Marka Ilahay baa reerkaa u maqan. Taas waa qodob. Qodobka ugu dambeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay NGO. Walaalayaalow, arrintan la yaabana waxa weeye, war madaxweyne suuraafa, madaxweyne suuraafa oo meel walba wareegaya oo meel walba tegaya, oo haddii seminaar soo baxo meeshii agaasimeeye waaxyadu ay tegi jireen, agaasimeyaashu tegi jireen, xildhibaanadu tababarada u tegi jireen, Xasan baa taagan, Xasan baa taagan. War shalay wuxuu tegey Oslo, tegey Norway, war Switzerland buu tegey oo shirar seminaaraha. Inaa lilah, qayamkii Soomaaliyeed baa xataa lagu ciyaaray. War ninkaa Soomaaliya xataa waa bahdilay. War meel agaasimeyaal fadhiyaan, la taliyaal fadhiyaan, oo madaxweyne dhan dal Afrika ka mida ka tirsan uu isagu lagu soo qoray, ummadii o dhan baa yaaban, gaaladii o dhan baa yaaban. Markay la hadla ku dhahaan magaasimihii agaasimeheetaas magaasima mayme waa madaxweynihii Soomaaliyeed baana, ummadii o dhan baa la yaabtay, gaaladii baa yaabtay. Switzerland buu tegey, seminaar buu kaga qayb galay. Oslo tagay, niman waxa weye madasha nabadda Oslo iyo bel uu ka qayb galay, waa tegey. Turkiguu tegey, Jabuuti buu soo maray. Waxaa 4 3 casho baa la isku soo maraya. Lacagta taa labaan lasoo xubsanayo xoogaa dadka Afrikaanka waxaa leeyihi, inkastoo waagi anu Carabtaaban ku ogaaye, Carabahan ku ogaa inay dadka Suuriya siiyaan, hadda gaalada waa bilaabeen baa lagu yiri, iyagoona xoogaa yar, xoogaagaa yar ee Suuriyada fiiri, xoogaagaas uu tagay. Diyaaradda qaadaysa ee intaas wado isku goynaysa maaha diyaarad rakaab, maaha diyaarad shacab leeyahay, waa diyaarad khaas isagoo wato wey. Bal inta mayla ay jarayso fiiri, bal dhaqaalaha ku baxaya fiiri. Waa dhaqaalahee? Waa dhaqaalihii Soomaaliyeed wey, waa dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed wey. Bal fiiri, waa dhaqaalihii uu ku iibsaday xawaalaha dadkii madaxweynaha, waana kuwa xawaalaha waxa wey dee kure faganay ee ubadkoodii iyo hooyooyinkoodii, waalidkoodii xawaalaha kasoo fagaya wey. Isaguna meelahaasu dawarsanaya, suuraaf buu noqday. Waxaa dhaqaalaha la cunayo ee adduunka lagu marayo ee waxa weye wax lasoo tuugsaday iyo wax Soomaaliya cashuur laga qato, waa dhaqaalihii Soomaaliyeed wey. Soomaaliya ninkaasa madaxweyne inoo ah. Ceebta kale waxa weye, shalay buu soo laabtay, shalay buu soo laabtay markuu Jabuuti yimid, uu dhowr saacadood joogo, haddana waa yimid. Bal maxaa Jabuuti laga maraya? Ila Jabuuti haddii labada wadanna xataa macasuumaad gaara lagu tago, waa kusoo salaamay, waa Ismaaciil baa rabaa xoogaa in laga soo jiirto, laga soo diirto.
Erdogan baa loo tagay, waa ku soo salaamayay. Dadkii xitaa salaantii ku badiyey, madaxweynayaashii salaantii ku badiyey, dalalkii baa nacay, ummadii baa nacday. Maanta haddaa arrinta yaab kale idin wadax wey, Isniinta 24-ka Juun wuxuu ka qaybgelayaa Mareykanka, gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Muxuu ka qaybgelayaa? Muxuu ka qaybgelayaa? Shirka nabadda Afrika, shirka nabadda Afrika oo Mareykan lagu qabanayo, oo xoogaa yaroo wax la iswadaarsanayo. Meelaha wasiiradaa taga, xildhibaanadaa taga, agaasimayaashaa taga, agaasimayaal waaxyadaa taga. Madaxweyne baa taga. Dho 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 dho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Iminka waraaqda flowerka lasoo sameeyey yaa kula dhegan, yuu la sawiraya, ma garanaysaan? Ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Africa waa GB. Madaxweyne xataa lama kulmaan, wasiir xataa lama kulmaan. Maxaa waa qof yar oo haddii alla kuuran yahay agaasime waaxeed weeye oo kale bay xagga Yurub uga dhigaya. Waxaa kaloo flower ku jira kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Africa. Madaxweynihii baa halkan taagan iyo labadooda, labadii kan halkan ay maraya. Soomaali waa taas weeye. War diyaaradahan iyo waxaan meelaha la marayo iyo waxaa dhaqaala baxaya waa dhaqaalihii Soomaaliyeed weeye. War meeye mucaaradkii Soomaaliya? Meeye, meeye mucaaradkii Soomaaliya? Meeye mucaaradki wax toosha ku ifin jiray? Meeye? Wararka dalka halaga qabto. War Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, ummadda ninkan halaga qabto. War Soomaaliya sumcadeediibu ku ciyaaray. War meeye mucaaradkii? Maxaa loo aamusan yahay? Soomaaliya bal fiiriya, qurbaynu joognaa, wadamo reer galbeedaynu joognaa, bal fiiriya, you can imagine qiyamka waxa la yidhaahdo qiyamka. Miyaa aragtay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha haddii alla kuuron yahay wadamada kale Africa iyo miyaa aragtay meel walba war maraya? Hal mar sanadkii mar ama laba jeer bay safraan. Bal intuu xukunka joogo labadii sano intuu safray 3000 oo safar buu qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afar ama wiig isku xigta oo Soomaaliya jooga, Xamar jooga, waa habeenka xalay tegay wey. Hay, bal ka war, dadkii Soomaaliyeed baa cabanaya oo qaylinaya, uma jawaabayo, mud dhaqaalu qaadanaya, safar shidanaaba shidan. War Ilaahay baa inoo maqan, wallahi billahi Ilaahay baa inoo maqan. Anu waxaan ka dhaha garan maayo, Ilaahay baa inoo maqan. Mararka qaar marka wadamada reer galbeedka joogtay, war Soomaaliya haba sheegan baa ka oranaysa. Sababta waxa weeye madaxweyne suuraafa oo meel walba taagan, meel walba taagan, soo lacagti maaha meel agaasime waaxid loogu talago, wasiir loogu talago. Ar Ilahay baynu leenahay, khayr baa idin rajaynaya. Muuqaalka sii shargalay, meel dheer ka tura. Ilahay baynu leenahay.